Halkan maanta waxaa kugu tusi doonaa laba sawir, laba sawir oo aan hubo inay wax ka bedeli doonaan fikirka aad ka aaminsanayd dunida. Dabcan haddii aad ogeyd waaba ogeyd, laakiin haddii aadan ogeyn dunidu halka ay u socoto iyo sidoo kaleeto tartanka loogu jiro ama loolanka dunida lagu hayo, labadan sawir ayaa kugu filan wax dhanba inaad ogaato. Waxayna go'aami doontaa mustaqbalkaaga halka aad u jihay doonto. Sidoo kaleeto waxay go'aami doontaa hami laga yaabo inuu meel kale kaaga jiray in meel kale ay kaa tusto. Balse inta aanan sawirada ku tusin, hal su'aal ayaan ku weydiinaya. Ka waran haddii lagu dhaho waxaad haysataa deeq waxbarasho, ubadkaaga ama adiga ayay usoo baxday, mid ka mid un ayay usoo baxday. Waxaa lagu dhahay deeqda waxbarasho waa China ama Maraykanka, mid ka mid a dooro. Haddaba su-aashu waxay tahay, wadankee dooran lahayd? Wadankee u dooran lahayd inaad waxbarashadaada kusoo qaadato, weliba adoo raba inaad wax badan soo barato, wax fiicanna soo barato oo tayo leh? Iska dhaaf ujeedooyin kaleeto iyo inaad u aado, laakiin waxbarasho unbaa u socotaa. Deeqda waxbarasho lagu siiyana waa waxbarasho oo keliya. Markaa wax ka soo barato waa kasoo laaban doontaa. Labada wadanba kuma noolaanaysid, yani waxbaad kasoo baran doontaa, waa kasoo laaban doontaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, wadankee ayaa dooran lahayd? Qaybta commentiga ugu soo qor. Okay, waxay ila tahay inaad ka jawaabtay. Jawaabtaada qaybta commentiga ha noogu qoraato. Okay, yaa warka ugu daalina, labada sawir aan kuwa tuso waa sawirkan iyo sawirkan. Sawirkan koowaad waa dalka Jeenaha, kan labaadna waa dalka Maraykanka. Kan koowaad waa macallin ardadiis wax baraya, kanna sidoo kale waa macallin ardadiis wax baraya, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay waxa la kala barayo. Kani waa macallin Jeenaysa, ardadiis wuxuu barayaa qalabkii tiknoolajiyadda ay dunida hadhow wax kula qaybsan lahaayeen, qalabkii tiknoolajiyadda ay kusoo saari lahaayeen dayax gacmeedyo iyo sidoo kale nuclear iyo hubab caalami ah. Sidoo kale wuxuu barayaa qalabka ay kusoo saari lahaayeen kombiyuutar casri ah iyo qaabka ay uga shaqaysan lahaayeen warshadahooda horumarinta samaynaya. Bedelka sawirkaanna waa Maraykanka, waa macalimad ardada baraysa waxa la yidhaahdo gayga ama qaniisnimada. Waxayna u sharaxaysaa sida qasiisiintu isugu tagaan, sida ay u tacaamulaan, sida qofba u dooqan karo iyo waxyaalo sidaas oo kaleeta. Waa huba dood ayaad qabtaa weli oo waxaad leedahay kani waa hal mid, waa hal iskuul oo ka mid ah Maraykanka, yacni iskuullada kale ayaa waxaa lagu bartaa waxbarasho fiican. Haahi, haddaba mid ayaana kuu diidanayn, waxaana kuu diidanayn dalka Maraykanka markaad tagto dhakhtar baro, injineer guryo dhisan noqo, yacni waxyaalahaas nolosha bulshada ka shaqeeya noqo. Marka intaas baranayso waa laga yaabaa in si hagar la'aana lagu baro, laakiin marka ay arrintu imaato arrin technology ah oo ah hubka ugu weyn oo dunidu hadda isku adeegsato oo loolanka adduunka lagu jiro, Maraykanka ma baranaysid xaqiiqatan. Waa weliba ama marka aad tahay Muslim ama qof Aasiya ama Carabtan ka imaaday, ma ka baran kartid mana ka baranaysid. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dalka Maraykanku mar ayuu wuxuu ahaa dal dadka bara sida loo sameeyo hubabka caalamiga ah, waxaana ka soo aflaxay macallimiin badan ama sidoo kaleeto aqoon-yahano badan. Balse beddelka Maraykanku wuxuu ka dhaxlay dad muslimiina ee wax soo baray in qaarkood asaga ay kasoo horjeestaan oo hubkii iyo cilmigii oo dadka baray asagii lagu soo weeraro. Warkaa mala socotaa? Wadamada nuclearka sameeyey ee sida Bakistan iyo sidoo kale wadamada noocaas oo kaleeta dadka wax u samaynaya waxay kasoo barteen Maraykan. Maraykan arrintaas waa ka qoomameyey. 10kii sano u dambeysay ama 20kii sano ugu dambeysay waxaa dhihi karnaa qof Muslim ah ama qof Carab ah ama qof Afrikaan ah moogi inuu wax ka bartay oo waxyaalaha hubkaas oo bartay. Dad gooni ayaa la baraa. Bedelka waxaa aragteen waxbarashadii iyo waxyaalahaas oo dhan waxaa lagu mashquuliyey arrimo kaleeto, in la baro waxaan heblow qaniisadka heblow. Iskuulladii hadda aariya ka furan sanadkii 2022dii Febraayo 22deedii waxaa la ansixiyey oo xoogaa loo ogolaaday iskuullada qaar ee Maraykanka in cunugu ilaa xoogaa uu ka gaarayo aanan la bari karin waxyaalahaas oo kaleeto. Xoogaa intaasaa nafis loo arkay, laakiin kuwa qaniisiinta waxay ku doodayaan in maado ka mid a laga dhigaba in la barto waxaa la yidhaahdo gaynimada. Marka sharci yaro waxay soo saareen la yidhaahdo "Hadhihin gay", maybe "Don't say gay", wax saas sharci la yidhahdo ay soo saareen, kaasoo u ogolaanaya ardada ama waalidiinta u ogolaanaya in ilaa cunugu xoogaa uu muddo dhowr sanaa gaarayo inaan la bari karin waxaas oo kaleeta. Laakiin ogow, cunugu markuu xoogaa muddo adigu tobaneeyo sana miya maaqaan markuu gaaro waa la bari karaa. Bedelka marka meeshii la bari lahaa wax faa'iido leh, hadda waxaa la baraa wax kaleeto. Wadamada kale oo Yurub iyona waa la mid waay, laakiin markaad tagtid Aasiya iyo China iyo waxbarashadoodu waa kala saaran tahay, ma fahanta? Yurubta iyo haddii Ilaah ku imaayo iyo Maraykanku, Masar oo kaleeto, xilli waxaa barashada adduunka loo soo aadi jiray dalalka dunida oo dhan wax ka soo bari jiray. Laakiin waxyaalaha ay ku duri jireen waxaa ka mid ah in ay baraan waxa la yidhahdo tarbiyat islaamiya, ay ku daraan maadooyinka la baranayo. Qofkan tusaale wuxuu baranaya cilmigu baranaya, haddana waxaa lagu dari jiray tarbiyat islaamiya. Dabcan hadda wadamadeena waa aragtay, wadamada Islaamka oo dhan maadiga markaa baranayso waxaa ku jira tarbiyat islaamiya ku jirto. Marka waxay ku duri jireen in ay ku daraan ay dadka islaamnimada baraan, waxay ku duri jireen ololo sidaasay samayn jireen. Laakiin hadda ayagii waxay samaynayaan cilmigii maadiga ahaa ayaa waxay ku darayaan maado la yidhaha qaniisnimo. Marka waxaa ogaataa dunida waxbarashadeedii iyo systemkeedii wuu isbedelay. Sidaa ogsoon tahay, siyaasadda caalamka markaa akhriso, bogoga ugu horeeya wax ku qoran waa China iyo Maraykan. China oo daandaansi samaynaya, wax soo diraya, buufino soo dirdiraya, wax kasta soo samaynaya, iyo Maraykan oo ka jawaabayn. Haddaba adiga xataa waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, maxay tahay waddan dhan oo buufin loo soo dirayo oo wax sirdoon loo soo dirayo oo aan ka jawaabayn? Sidaa ogsoon tahay, Maraykanku wixii ka dambeeyay dagaalkii labaad ee dunida.
Awoodda caalamka asagaa qabsaday, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd hub, wax kasta asagaa qabsaday. Yacni luuqadiisa xataa wuxuu ka dhigay luuqadda ugu horeysa ee dunida, yani luuqadda Ingiriiska, luuqadda ugu horeysa ee dunida laisku fahmo. Lacagtiisa wuxuu ka dhigay lacagta ugu horeysa adduunka wax lagu kala gato. Dhaqaalihiisu wuxuu ka dhigay dhaqaalaha koowaad. Saldanadaasoo ku jiifa Maraykanku. Haddii marka uu Jayna dagaal la galo ama Ruush dagaal la galo, waxaa lagala wareegaya awoodda. Sababtaa kuu sheegaya, Maraykanku wuxuu ku jiraa saddex dagaal. Dagaal wuxuu kula jiraa Ruushka oo ah dagaal hubeed, sidoo kaleeto dagaal dhaqaalana wuxuu kula jiraa China, sidoo kaleeto dagaal fikrina wuxuu kula jiraa dhammaan wadamada Islaamka oo dhan. Qofka ogeyn waa midkii haddaa akhriso bogga caalamka dunida waa ogaanaysaa. Diimihii kale oo dhan Maraykanku uu ka adkaaday. Diimaha hadda Kirishtanka oo kaleeto iyo diimaha kale oo wadankiisa ka jira oo dhan uu ka adkaaday. Wuxuu ku dabaqay dastuurkiisii iyo sidoo kaleeto xeerarkiisii uu ku dabaqay. Laakiin diinta Islaamku waa diinta kale oo ilaa hadda uu bedeli laaya, waxba ka bedeli laaya. Marka fikir ahaan oo la dagaalama, shaki kuma jiro, waa wax cad wa ma fahantay? Marka hadda diinta Kiristanka oo kaleeto ma ogola waxaan gayga la yidhaaho kaleeto iyo ma ogola. Haddana baadiriyaashoodii waxba kama dhahayaan, kama jawaabayaan. Wax kaliya oo ilaa hadda ka doodayo, ka qeylaya waa Islaamka. Marka haddii fakir la yidhaahdo, Islaamku kula jira. Haddii hub la yidhaahna, Ruushku kula jira. Haddii dhaqaale la yidhaahna, China kula jira. Marka haddii uu dagaal galo, saddexdaas isbahaysaba way imaanayaan. Waxaa shaki ku jirin wadamada Carabta iyo hadda uu gacanta ku hayo shidaalkooda cuno, haddii uu dagaal galo Maraykan, Ruushka ama China la safanaya, la shaki kuma jiro. Sidoo kale waxaa la ogaanayaa awooddiisa iyo quwadda uu leeyahay. Marka ma rabo inuu dagaal galo, nabad buu ka jecel yahay. Xilligan Maraykan waa dalka ugu nabadoonsan aan dhihi karaa. Wixiisa hoose ha qaso, wixiisa ha qaso, laakiin ma rabo inuu dagaal dunida ka dhaco. Waana waxa uu wax kasta uga hortegayo, meel kasta lugta u gashanayo, sababtoo ah saldanadiisa ayaa lagala wareegaya. Dadka taariikhda daraasiya waxay dhahaan saldanad kasta ama saldanad ama maamul kasta ugu badan wuxuu jiraa 100 sano. Hadda Maraykanka awoodiisa markii laga soo bilaabo dagaalka labaad dunida, 80 sano hadda afka geli, 80 sano jooga. Waxa u dhiman waa 20 sano. 20-kan sano, 10 sano oo dagaal dagaal ah iyo 10 sano haddii la kuma uu sii laciifayo. Wasalaamu calaykum, saasuu kugu daa. Mar dhow hadduu Ilaahay cimriga kuu gaarsiiyo, waa arki doontaa lacagta Jeena oo dunida laga maamulayo, luuqadda Jeenaha oo la baranayo oo dadkii baranayaan. Waxaas dhan waa arki doontaa, sababtoo ah hadda China guri kastoo jooga, guri kastoo yaala, waxaa arkaysaa 10-kii shaay ee ku taala sagaal ka mid a China soo saartay. Marka saameyntiisu saameyn qarsoon maaha. Kaliya waxaa u dhiman in asaga iyo Maraykan isku dhacaan, dabeedna uu dagaal galo, dabeedna sidaas uu quwadda iyo awoodaha kula wareego, asagu uu noqdo wadanka dunida ku horkaadsha. Waxaa ogaataa ugu dambeyn marka faahfaahintaas dheer iyo taariikhdaas dheer markii laga yimaado, cunugaaga inuu wax barto waxaa u muhiim ah inuu wax reality ah barto. Dabcan dadka Maraykanka jooga way ogyihiin, waalidiinta Maraykanka jooga way ogyihiin, culayskaas way dareemayaan. Marka wadada kuu furan waxay tahay cunugaaga inaa adigu la raadsato waxbarasho fiican oo aad keensato wadamada wax ka baran karo. Hadduu kuu baran lahaa wax Islaami, hadduu kuu baran lahaa oo cunugaagu shiiq kuu noqon lahaa oo aad diinta iyo ku tarbiye lahayd, iyo haddii aad maadi bari lahaydba, ma aaminsani in Yurub iyo sidoo kale Maraykan oo ku baranayo cilmigii rasmiga uu rabay. Moogi dhakhtar iyo hadduu iska noqonayo, dee dabcan waa la isbaraa cilmiyadaas kale, aada looga bartaa. Maalin hore jaraa'ida akhrinayay, qofka jooga Maraykan ee raba inuu barto pilot ama diyaarada inuu wado barto, Qadar u imaada, Qadaraa lagu baraa. Xaqiiqatan waa ma fahanti. Marka cilmi Maraykan ma jiro. Mar inaa wax barata haddaa rabtid oo aad qof Islaama tahay ama qof madooba aad tahay ama qof Caraba tahay, waa inaa imaato wadan Caraba si aad wax uga barato. Meela socotaa? Laakiin Maraykan markaad tagto ama Yurub aad joogto, dhakhtaraa baran kartaa, engineerina baran kartaa, waxyaalaha arrimaha bulshada baran kartaa, siyaasadda iska baran kartaa, waxyaalaha iska barbaro. Laakiin markii la yimaado diyaarada markii la rabo in lagu baro, waa inaad ka barato wadan Islaama. Waxbarashadu hadda xaggaasi jirtaa. China oo kaleeto waa ka baran kartaa, waxyaalahaas oo kaleeto ahay. Marka si gaara waalidiinta ku nool dalka Maraykanka, sharcigan hadda oo gayga hebelow gayga la yiraahdo gobollo badan oo gaaray. Dabcan gobolana qaarna way iska diideen, dadaa kasoo horjeestay oo ururaa kasoo horjeestay. Marka way wax un bay sameeyeen oo ah inay ka hortagaan. Marka gobollada kaleetana oo Maraykankana ayagana, gaar ahaan kuwa Soomaalida ku nool yihiin, ubadkiina mustaqbalkiisa ka fikra. Ugu dambeyn barnaamijkeena waxaa taabageliyay shirkadda Geediqaad oo ah shirkad ka shaqeysa kala iibinta iyo sidoo kale kala kireynta guryaha iyo sidoo kale dhulalka, iyo sidoo kaleeto inay kuu qaado alaabaha culculus, sida inaad guri ka guuraysa ee guri kale aad degayso, oo ay kuu geyso alaabtaada weliba si nabadgelya oo damaanad leh. Geediqaad waxay awood kuu siinaysaa inay kuu keento gurigii aad degi lahayd, sidoo kale guriga aad ka guuraysana alaabta kaga qaado ee kii kale ay kuu geyso. Kaliya waa soo wacaysaa, waxaad leedahay waxaa rabaa guri, alaabtana in lii qaado. Waa lagu sheegaya, waxaa lagu leeyahay guri halkaas ku yaala, kaas ku yaal, kaas ku yaal, kaas ku yaala ku haynaa. Markaad dooqatid haddana waa lagu soo tusaya gurigii. Markaa kusoo qanacdid, alaabtaadii lagu soo qaadaya, waa lagu soo dejinaya. Sidoo kaleeto haddii aad u aad tahay kiriste oo tusaale ama dhul beeca haysatid ama kiriste aad tahay, sidoo kale Geediqaad baa la soo xiriiraysaa. Waxaad leedahay dhulkaas noocaas noocaas haystaa, ha la ii diiwaan geliyo, suuqana ha la ii geliyo. Boggeeda Facebook iyo aaladaha kale isticmaasho ayay kuu saaraysaa. Muddo 24 sac gudaheedna waxaa laga yaabaa inaad beec nadiifa oo wanaagsan aad ku hesho iyo qiimihii aad ku rabta weliba, iyo sidoo kale qof nadiifa oo wax kaa gata. Lambarka hashada ku qoran nagala soo xiriir. Aniga iyo saaxiibo kale ayaa meesha kuu fadhina kuguna soo dhawey doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.